Aad baan idiin salaamay dhammaantiin, Bilibili iyo wariyaha kaleba. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin yar oo hay-adda World Bank qarashaad ay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2017 oo aan gobolkan Awdal haba yaraatay waxba soo gaadhin. Sida runtaana waxa weeyaan, hay-adda World Bank waxa ay Somaliland u qaybisay lacag tiradeedu dhan tahay 64 milyan oo dollar. 64-ka milyan ee dollar gobolka Awdal $100 kama helin. Waxaa markaa loo qaybiyey Burco oo warshada leyrhka electriga la siiyey 10 milyan, iyo magaalada Hargeysa oo warshad dhuxul dhagax layidhi waa laga sameynaya oo electriguna 17 milyan ayaa lagu qiyaasay. Ceerigaabo oo wadada dibudhiska 20 milyan oo dollar. Hargeysa iyo Burco wadada isku xidhay dib habeen lagu sameynayay iyaduna waa dhowr iyo malaayiinta intaa leeg. Lacagtaasi oo loo kala qaadanayay 44 milyan oo phase-ka horaa iyo 22 milyan phase-ka dambe ah. Lacagtaasi waxaa damiir xumo oo markaan ula yaabay tirada intaa leeg, 64 milyan ee gobolkii Awdal waxba looga qoori waayey, waxa ay iila noqotay wax mucjisaa oon eedda saarayo hay-adda la yidhahdo World Bank sababta ay Awdal uga reebtay qaybta intaa leeg, ilaa iminkana uga fadhino inay caddeyn buuxda naga siiso sababta ay hay-addaasi gobolkii Awdal lacagta ay qaybinaysay uga goysay. Waxaa jirtoo kale hay-adda World Bank 2016 55 milyan bay kusoo qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland. 55-taa milyan ceel biyood ku yaala Boon agteeda oo Gargoore la yidhaha ayaa waxa lagu bixiyey 400, waxa lagu soo qaatay lacag dhan 400 oo milyan, 400,000 oo dollar ay kusoo qaadatay. Waxaa ceelkii lagu khasaariyey lacag dhan $50,000, intii kalena waa la iska hagaajiyey. Hay-addan SDF la yidhaha iyadu waa ka gaar, waxay iyadu soo qaaday iyadna lacag ilaa iyo dhowr iyo toban milyana. Lacagtaa waxaa nagaga jiray 2 milyan oo dollar oo biyaha galbeedka Boorama lagu bixinayay. Lacagtii biyihii Boorama 3 sanaan raadinaynaa, labadii milyan meel alla meel ku dhacday lama garanayo. Waxaa lagu qiyaasay nin Ugandhiisa lasoo diray oo wax lagu yidhi waxaad qiimaysaa qarashka ku baxaya ee galbeedka Boorama biyaha laga samaynayo. Ninkii waxaa ku soo qiyaasay 1,700,000 in qalabka la siiyo. Qalabkii bidh baa loo qaaday, bidhkii iyo SDF iyo hay-addiiba lama hayo laimka male mareen. Waxaa kaloo jirta iyadana mashruuc siidhka ah oo SDF hoos timaada, laakiin wasaaradda beeruhu waday, oo 2017kii $10 milyan baa iyadana ku baxayay. Mar alla markuu mashruucaasi ilaa Ceerigaabo ka jiraa uu soo socday soo socday, Gebile markuu soo gaadhay ayaa la joojiyey. Markii aan weydiinana waxay idhahdeen waxa qorshaha ku jiray wasiirkiinii. Haddaba waxaan uga digaya anigu hay-addaasi SDF oo imika laleeyahay lacagii meele marisay iyo hay-adda la yidhaahdo World Bank oo gobolkii Awdal sidaa u gashay inay caddeyn buuxda naga siiso 2015, 16 iyo 17 lacagihii Awdal loogu talagalay halka geysay. Annagoo waan u baahannahay gobol la mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland baana Lowyacaddo iyo Baki iyo Lughaya iyo dhulka iyagii waxba lagama qaban. Lacagta intaa leeg waxa lagu fuliyey dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxaa la hubin in lacagtaasi ay gaadhay warshaddii lacagtan lagu magaalada Hargeysa, warshad la odhan jiray dhuxul dhagaxda oo $20 milyan ahayd. 20kii milyan lama hubo inay Hargeysa la geliyey iyo kale. Burco warshadda leydhka $10 milyan bay World Bank ugu tala gashay. Reer Burco ha ka jawaabaan dee lacagta in la keenay in kale. Iyaduna waddadii Hargeysa iyo Burco isku xidhaysay dibudhiskeedii dib habeen lagu sameynayey, iyaduna reer Hargeysa iyo reer Burco way cabanayaan. Annagu Boorame ahaan markaa waxaan uga fadhinaa dee dhulka iyagani waa dhul u baahan lacagta intaa leeg inaan mar dambe naloo soo marino, toos Boorama loo keena dee oon ku fishino gobo afarteedan degmee magaranaysaa aanan waxba soo gaadhayn. Haddii 16kii iyo 17kii iyo 15kiiba nalaga cunay, inaan 18ka lagu kala baxayn baan idiin sheegaya World Bank oo aan dacwad la tegayno oon meel kasta oo ay arrintaas nala gasho aan gobolka Awdal lacagteedii iyo Somaliland laga cunayba aan ka daba tegay inaan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum.